Labada midkeed doorataa lay dhihi lahaa, anuu genderkaan ba dooro lahay, kelmadda gender in la isticmaalo.
Baasaboorka Soomaaliga waxaa ku qoran gender, laakiin waddamada kale baasaboorkooda waxaa ku qoran sex. Maxaa baasaboorka Soomaaliga loogu qoray gender? Labada kelmadood ma kala macno duwan yihiin?
Kelmadda gender iyo sex labadaba af Soomaali ma aha.
Kelmadda sex wuxuu leeyahay ahaanshaha lab ama dhadig, waa sida dabiiciga ah ama abuurka Alleh. Kelmadda genderna waa ahaanshaha lab ama dhadig, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo sida uu qofku isu arko ama bulshada uu ku dhex nool yahay ay u arkaan.
Reer galbeedku waxay rabaan inay yidhaahdaan genderku waa state of being male or female bay yidhahdeen. Waa qofku inuu ahaado nin ama gabadh, maaha ninka iyo gabadhaynu naqaano. Tacbiirku si fududba, gabadha waa la ninayn karaa, ninkana waa la gabadhayn karaa.
Sababta gender ay u xun tahay oo sex u fiican yahay aniga ma garanayo.
Ingiliishi ahaan labadaa erey isma leh. Murano badan baa meelo badan baa baasaboor oo qura aan ahayn ee goobo waxyaabo la kala soocayo ayaa labada erey dhadhankaa kala leeyihiin. Ereyga gender waa dhaqan, waa social, waa wax takrifal ah sida waayada dambe loo dhigay. Ereyga sexna wuxuu muujiyaa inuu wax lab iyo dhadig midka uu yahay oo waa wax keligiisa. Waxa aynu ka cararayno intaanayna ku soo bixin oo qof soconayaa inuu aanu u iman waaxdii socdaalka oo odhan mar haddaad halka gender ku qortay mid saddexaad baan ahay ee iigu qor, ama aanay u muuqan adduunka inaynu dhaqan ahaan ummad ogol oo islaam ah in cayn kale oo saddexaad ay jirto iyo mid afraad. Waxaa habboon bay la tahay in laga tiro markii la samaynayo baasaboor kale oo ciddii awal ku qortayna lagu sii imtixaamo bal sababta ay uga jeedeen.
Aniga ma garanayo haddii labada midkeed doorataa lay dhihi lahaa, anuu genderkaan ba dooro lahay, kelmadda gender in la isticmaalo yaan dooro lahay, kelmadda kale ma doorteen.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.